War marka garaad beeshaa Daaroodi hadlo, dee Isaaqow hadalkiisa edabdarraha kaga jawaabina. Waxaan arkaa dhalinyaro meel walba ku qorayo way baqeeno, suldaan hebel baa nabad ku dhawaaqayo, colaad ku dhawaaqo, waa kuwaa baqay. War waa aflagaado dee, waa edabdarro. Waxaad ka shaqaynaysaa ummaddu inay isku dhammaato. Miyaynaan inagu wanaagba ka shaqayn karin? Maxaa idinka khaldan dadkeennan baraha bulshada jooga? Ama dhinac ama Daarood noqdo ama Isaaq noqdo, miyaynaan wanaagba ka shaqaynin oo wanaagba shaqo ku lahayn? Xaggaynu u soconnaa horta inagu? Miyaynaan mar quran wanaag iyo nabad ka shaqaynaynin? Waxaan idiin sheegayaa, dhallinyarada beesha Daarood waxaan leeyahay, war marka qof Isaaqoo madaxii hadlo, joojiya inaad tidhaahdaan war way biqeen, oo waa edab daro. Beesha Isaaq iyo dhallinyaradooda baraha bulshada joogtana waxaan u sheegayaa, war marka nin garaadi hadlo ama nin madaxoo qoladaa Daarood oo madax dhaqameedkoodu hadlo, ilmada reer joojiya inaad kaga jawaabtaan waa baqdino. Mar haddii reer hebel hadleen, inay dee saa u hadlaan waa waajibo. Adeer, waa edab daro, waa khalad. Ummaddii inay isku dhammaataad ka qayb qaadanaysaa, adigii baa naar shaqaysanaya. Wanaagna kamaad shaqayn, haba yaraatee in yar kamaad shaqaynin. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, horta ilmaadeerayaal, runta in laysu yaro sheegaa wanaagsan. Somaliland si xun ayay u fashilantay berigii dhaweyto, waayo 24-ka saac waxaynu arkaynay gaadiid Somaliland leedoo beeshaa Dhulbahantay iyo Daarood la goosanayaan. 15-kii sane u dambeeyey baabuurta iyo qoryaha way la goosanayeen. Maalintii u dambaysayna wixii Ilaahay siiyey waa qaateen. Ilaa iyo maantana la goosashadii way socotaa. Gaadiid iyo qori kuguma hadhin siday ula goosanayeen. Welina kamaynaan waantoobinoo caqli inooma soo degin. Welina ciidankii ayay ku dhex fadhiyaan. Kastan kasta waxa ku hadaa macnuu maaha inaan leeyahay Daarood hala laayo hala dhameeyo, macnuu sidan maaha. Laakiin goormaynu inagu reer Somaliland oo xaqiiqada isu sheegayna? Kastan kasta waxa fadhiya wiil Dhulbahanta ama Warsangelaya oo Somaliland. Kulli xog bay la wadaagayaan dadkoodii. Qashar hadduu kuu soo dego, kulli way ogyihiin, kulli way noogu dhaarteen. Wallaahi dekeda inta koontiindhare habeenkii timaada waanu ogna, waa dekeda Berberiyey. Adigu dhammaan xogahoodii ma ogid, ilaa meeshii ma joogtidi. Heer bay iyagu marayaan dumarkay qabeen ay laynayaan oo saaka layga soo sheegaya Laascaanood. Waa heer gunimaahoo dee aynaan samayn karin. Laakiin waxaan leeyahay, war heedhaha, ciidankiiba inoo dhex fadhiyaan oo weli goosanaya. Doraad 20 askari baa goostay, miyaa ogtiin? Waa la iska ilaaway iminka ciidanka goosanaya, xitaa oo tibatiga ku iloobay noqotay. Ciidamo ma hadal hayso ciidanka goosanaya. 15-kii sane u dambeysay waxaa arkayseen Dhulbahanti iyo Warsangeli goosanaya iyo kuwo kaloo isu kaa soo dhiibay oo la guuto la soo dhaweeyey oo hub iyo qoryo lagu taxaayo. War hadda waa caqli xumo. War hadda waayahay, maynaan garan kuwa isa soo dhiibay low iyo cadegii, maynaan garan Saylac ka tuur. Hadduu doona, hadduu goosto xaguu qabanaya? Ha lugeeyo de, isagoo cawran ha lugeeyo. Eeg, laakiin waxaynu dhigaynaa gurigiisa kadinkiisii ayaynu dhigaynaa. Waa siduu markiiba afar qabaaloo istaadho, wuxuu qaadan karo ugu qaato, dhililililim gurigiisii u tago, halkan uga soo jeesto, yidhaha hooyadiin anaa wata, oo halkan isu soo taago. Bal caqliga waxbaa inagu dhacay gebigeenni. Waxaad moodaa in layna bushgareeyey, waxbaa inagu dhaco ina taagay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, 15-kaa sane u dambeysay Dhulbahanta hubka iyo gaadiidka iyo Warsangeliya Daaroodba waa la goosanayeen Somaliland. Maalin walba qayb cusub baa isu keen soo dhiibaysoo lalahaa soo goostay, isa soo dhiibay, waa kuwan saakana way yimaadeen, waa lagu taxayey. Ilaa iyo kuwii maayirada sheeganayaa gaadiid inagala goostay oo sii ordayo, ilaa gurigiisibaa u muuqda. Anigu lama yaabani dadkaa goosanaya, waayo anigu haddaan nin Dhulbahanta ahoo Somaliland ka tirsanahay, wallaahi bilaahi tullaahi ma joogana, waan goosan lahaa. Weliba iyagu wax yar bay kaxaysanayaani, bil baan ka shaqayn lahaa saanu u goosan lahayn oo aan gaadiid badan iyo hub badan u kaxaysan lahaa. Weliba in laynoo turayaanu arka, waayo waynu dayacannahay, waynu dayacannahay. Runta haddaynaan isu sheeginna guuli mas guuli waa weli. Waayahay, wixii horeba ilow. Iminka ina Cambaashe Hindiyuu ku maqan yahay baan war ku hayaa oo dhakhtar buu jiraa. Ninkaasi nin goosanaya u malayn maayo. Haddii caqligayga saliimka aan ku cabiro, nin goosanaya 50% nin goosanaya aniga ilama muuqdo. Hargeysuu qasri ku leeyahay, isagoo Hargeysuu iska degaya, waa shaqsi. Laakiin ciidankiisa wixii soo hadhay weli way kuu fadhiyaan, waxaanay sugayaan hubiyo saanad. Macnuhu maaha inay adiga kuu dagaalamayaan.
Nafa nafa kuuma dagaalamayaan, kuumana fadhiyaan, waayo heer ay iminka dadkoodii la dagaalamaan meesha ma taallo. Heer ay Somaliland kasii sheekeeyaan oo Dhulbahante iyo Warsangeli ku qanci, weliba Dhulbahante ku qanciyaan meesha ma taallo. Waa in caqligaagu shaqeeya. Way dhaaftay darajadii dadkooda lagu qancin lahaa inay Somaliland kasii mid ahaadaan. Xaalku wuu dhaafay. Waayahay, maxay kugu farfadhiyaan? Miyaanay hayn iminka in ciidankaa la qaado, in laga abaalka daro maaho la yidhahdo ordo reerihiinni qabta? Waa qalad. Waa nin ciidan kula ahaa, weligiiba joogay, weli xuduudkii xaggiisa shisho maro, laakiin colaad xumi meeshii taallo laleeyahay waa tegaynaa. Waa in ciidankaa Dhulbahante ee ka mida iyo kuwa kale Daaroodka kale ciidanka Somaliland ku jira. Macnuhu maaha inaan reer beegsanayo, laakiin hadal waa runkama raysti. War ciidankaa in la raro miyaanay hayn oo Lowyacdiya Saylac la geeyo oo la qaado? Ilaa haddii kale hubka intii kuu hadhay bay goosanayaan. Wax sira oo kuu qarsooni ma jiro, war ma jiro oo Alla igu ogya. Ilaa wardee runta lagama baydho. Waxaan idiin sheegayaa, kii wasiirka ahaa xogtii waa gudbinayaa, Faratoonoo baarlamaanka fadhiya waa gudbinaya. Maynaanu gudbinayn baa u haysataa? Alla caqligiinu Allah waa gudbinaya. Adeer, fiqitolkii kama janno tago, wuu u shaqaynayaa, masaariibtiisana waa guranaya. Qaran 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 Somalilandna wuu kuu sheegaya, waayo xaq buu leeyahy inuu kuu sheego ilaa masaariibtu ka qaatahay. Qodob kale, kastan kasta waxa fadhiya Dhulbahanti, dekeday fadhiyaan baa laygu yidhi Berbera. Kontiinarka soo dega, caagadda soo degta way la socdaan. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, adigu iyaga xogtooda ma heshaa? Puntland miyaad xog ka heshaa? Xogta ugu badan ma heshid. War waxaan idiin sheegayaa, waxyaabaha qaar waa laysinimo, waa dhaandhaannimo. Haddaba miyaanay ahayn in laga fikiro kuwan xilalka haya sidii looga fikeri lahaa? Miyaanay ahayn in laga fikiro kuwa ciidanka ku jira sidii looga fikeri lahaa? Macnuhu maaha inaan leeyahay hala eryo, hala ordo guryihiinni qabta dee, laakiin wax alla wax inoo qarsooni. War dee kabahaynu habeenkii iibsanno waa la ogyahay. Maxaa idinka qaldan? Welina kuwa ciidanka Somaliland ka sii midi way goosanayaan, hubkay sii qaadan lahaayeen baanay wallaahi sugayaan oo bilaahi sugayaan oo tallaahi sugayaan, ee ay la goosan lahaayeen bay sugayaan, ay dadkoodii ula tegi lahaayeen. Waayo nin kasta waxaa loo sheegay in lagu cafiyayo haddaad hub keento ama gaadiid keento lagu dagaal galo aad keento, waa lagu cafiyaya ayaa loo sheegay. Dagaalkana markaasuu hore ka gelaya oo kugu soo kaasoo horjeesanaya isagoo kuwaagi wata. Iminka gaadiidkay wataan 40% waa gaadiidkii Somaliland gaadiidkay wataan. Waxaasina badankoodu haddaad u fiirsato waa qidad xumo Somaliland ka timi iyo nacasnimo madaxda Somaliland ka timi weeye. Intaasi waa halkaa. Wixii tegay tiigsimaad male oo malihii wixii hore maxay u dhaceen, laakiin inta joogta inaynu ka fikirno sidii loola shaqayn lahaa. War miyaanay idinla ahayn? Taa halkaa ay dhig. Iminka Habaryahesha agteeda ciidan bay soo dhoobeen, Buqdharkayn dushiisana ciidan bay soo dhoobeen, Qoorlugud agteedana ciidan bay soo dhoobeen. Intaaba ciidankoodii waa hor fadhiyaa, waa u diyaarsan yahay oo cid kastaa waa diyaar. Hal qodob halkan, Habar Jeclada Burco hoganaysa, makhaayadaha shaaxa ku cabaysa, makhaayadii meel la fadhiistay lalayahay ayaan fariin uga farayaa. Waxaan leeyahay, waaryaadhahe, ma Burcaa sidaa u tubnaanaysaan? Haddaad sidaa u fadhidaan, Burcaa laydinku imanaya. Waxaa la yidhi makhaayadii bay fadhiyaan oo leeyihiin maxaa la yidhi? Waa idiin nacasnimo. Fadhiga ka kaca. Hal naaskeed ninka gaadhay qori qaadi karayo jiidda tag, jiidda dagaalku ka socdo iska xaadiri. Qoorlugud, Buqdharkayn iyo Oog iyo degaanada iyo Habariheshay adeer iska dhiibo ku tag. Maxaad qabanaysaa? Markaynu inagu Habar Jecloy tagna ee jiidda iska wada xaadirino ayaa Isaaqa kalena imanaya, isa soo taagaya. Nin kastoo Isaaqi waa ku qasbanya inuu jiidda yimaado oo lasoo fadhiga laga soo kacaya. Laakiin inagii baa Burco hoganayna oo Berbere hoganayna oo Ceerigaabo hoganayna oo Caynabo hoganayna. Waa sababta aa u fadhidaan waa noocma? Waxaa lagu leeyahay Qoryaale halkaa taagan, waxaa lagu leeyahay Bilidhiig baa buuxda, waxaa lagu leeyahay Caynabay buuxaan, waxaa lagu leeyahay makhaayadaha iska makhaayadii Burcaa sidii u buuxa, waxaa lagu leeyahay Berberey ka leeyihiin maxaa la yidhi? Khayrkiina halkan uu dhooban yahay. War markaad leedahay maxaa la yidhi, miyaanay hayn inaad fadhiga ka kacdo? Ilaa jiiddii baa joogtaa, intaasaad u jirtaaye aad saanad waxaad helaysa qaadato, aad jiidda khayrkaa ku dhimanaya raggaaga joogee la isugu soo hubiyo ciidan uruursanayo inaad iska xaadirso. Ninka Habar Jeclo miyaanay kula ahayn? Adeer, waxaanu kuu sheegaynaa dagaalkan Dhulbahantaha ma hormuudka ah? Adigoo Habar Jecla ahaynay hormuud ka noqo dagaalkan oo fadhiga ka kacay. Saaqa kalena markaasuu ku imanaya, go-a loo ridayaa. Abaabul yarina ma jira, abaabulka nooc walba wuu socdaa. Hubkiina ilaa xalay wuu sii guuray, meel kastana hubkii waa la geeyey, ilaa Habariheshay baa la geeyo, meel kastay ku diyaariyeen. Wax qarsooni ma jiraane, waa loo diyaar. Hal mar baana jiidaa dheer laga dhaqaaqaya, waana ballan in lagu dhaqaaqaya hal mar.
Weliba anigu waxaan jeclaa ilaa Ceerigaabo iyo ilaa iyo Hawd Gunti in hal mar la dhaqaaqo haddii qashar dambe nimankaasi soo rideen, waayo magaalada leeyiya iskaga habsay. Anigu ma jeclayn dagaal, mana abaabulayo alaankaa. Haddii nabad la helayo waan ogolahay, cid iga jecelina ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa dee, laakiin adee ilaa iyo maanta iyo maalintaa igu sheegayseen inaan Khaatumo ku biiray, intaa diyaargarooba baan idinku lahaa, saanada diyaarsadaan idinku lahaa, waxba yaan idinka dhuloolin baan idinku lahaa, waradee rag waa isdilayaa diyaargaroobaan idinku lahaa. Maanta dhowaan baa balasbalasta bilowdeen, dhowaan ayaa balasbalasta bilowdeen. Waxaan idiin sheegayaa maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay inaad diyaargarowdaan bay, laakiin maantana dadaal idinkuma yaro, anigu idinkuma yaro. Anigu Dubay baan la socdaa, dekada Berberaan la socdaa, diyaargarowgaan la socdaa, ka xalay Berbere ka guuraan la socdaa, ka Hargeyse ka guuraan la socdaa. Ciddii laga dheeriyey ha laga boodo ayaan taaganaya, ciddii laga dheeryahay ha laga boodo baan leeyahay. Laakiin Habar Jecle waxaan u sheegayaa, war intaa Burco fadhidaan, war intaad Qoryaale fadhido, war intaad Caynabo fadhido, war intaad Qoorlugud iska qayilayso, war intaad Bilidhiig fadhido, war intaad Oog fadhido, war intaad Caynabo fadhido, war intaad Garadag fadhido, war intaad Ceelafweyn fadhido, khayrkaa wuxuu ku soo guurayaa dhulkaagii. Hal naaskeed nin gaadho qori sitaana kama hadhin. Habare heshay, Qoorlugud, Boqdharkayn, Oog dushiisa dhulkanaa lasoo dhoobay. Adigu waxaad u fadhidee shaaha usii cabaysaa saw fulaynimo iyo nacasnimo iyo eynimo iyo qaansiirnimo iyo inaad doofaar tahay, soo maaha? Ka kaca fadhiga oo ku diyaargarooba, markaasaa Isaaqna soo kacaya. Laakiin anigii baa soo fadhiya oo Isaaq ma yimi, Isaaqi, Isaaqi, adigu maxaad qaban? Kacdee horta adigu sii kaco. Markaad jiidda ku diyaargarowdo, kamaradihiin iyo TV-giin iyo saxaafadiin iyo wixiina qaato oo baabuurtiin iyo hubkiin iyo saanadiin iyo wixiinaba soo duuba oo adeer dee adeer laandheereeya. Maxay ka khaldan? Laandheereeya adeer gacaliyo weydi sidii oo habar Habar Jeclo haan haan u soo dhaweeya, haan haan. Maxay ka khaldan? War Maxamed Sheekh Isxaaq soo dhaweey, war Ibraahim Sheekh Isxaaq soo dhaweey, war Axmed Sheekh Isxaaq soo dhaweey, war Axmed Faarax Biciide soo dhaweey, war Iidle Faarax soo dhaweey, war Baha Faarax soo dhaweey, war Sacad Yoonis soo dhaweey, war Muuse Ismaaciil soo dhaweeye, war Habar Yoonis baryayda idina fadhiga kaca. Maxay ka khaldan? Fadhiga ka kaca, haan haan u soo dhaweeya dadka reer Yoonis iyo Cumar marba mid soo dhaweeya, war reer Yuusuf soo dhaweeya adeer. Maxay ka khaldan? Axmed Faarax Nuux soo dhaweey, meeye fariya Axmed Faarax? War ka kaca faraha. Waxaa lagu leeyahy Qoorlugud Qoryaalay saa u tuwansan yihiin baa lagu leeyahy. Maxaa la yidhi? War reer Yaanis iyo Cumar talow ma isku filan yihiin bay halkan kale yihiin baa layidhi. War waa idin caqli xumo. War fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaco. Yaana la odhan makhaayadii bay tuuran yihiin. Fadhiga ka kaca. Taa bartaasaan dhigayaa. Qodobka iigu dambeeya waxaan u sheegayaa Isaaq. Isaaqow, dagaalkan Daarood waa u dhan yahay, ama garta ama ha garanina. Hubkay ku jiraan, afantarigay ku jiraan, hadiya habeen bay soo daabulayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan haan ka maqani jirin, haan ka maqani inaanay jirin. Yaan been laydiin sheegin. Soo maydaan garandii? Rag, ciidan, gaadiid, dhaqaale, dhammaan inaa isla garab taagtaan oo aan mar dhaqaaluhu kala go'in ayaa Isaaqow laydinka rabaa. Ka kaca fadhiga, ciidanka rartaan, afantariga rartaan, qabaalada sii daysaan. Waxaa macdaarada halkaa ka taagan waa in saddexdan habeene ugu dambeeya ama xalay, caawa iyo habeenka soo socda waa in la iibiya, qoryaha la saaraa. War waxanaa qabanaysaan waa maxay? Waxanaa qabanaysaan waa maxay? Ka kaca fadhiga. Weliba dadaal ma yaro oo meeshu way buuxsantay, haddana waa in ciiddu casaataa. Sidaa daraaddeed haddana idinma lihi magaalooyin khalad ah layska weeraro oo shacab iyo maata ha layska laayo oo dad magaalooyinkooda ha layska gubo. Melihiyo taa la sameeyey sameeya mar qura idin odhan maayo, waayo waa la noolaan doonaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, de adeer kibirka ha yeelina, de adeer dullinimadan ha yeelina. Ka kaca fadhiga. Maxaa qabanaysaan? Ka kaca fadhiga. Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, Isaaq farihiisa waa garanayaa, dhaqaalihiisana waa garanayaa, hadduu qoriga dhammaantii qaatana wuu garanayaa in Geeska Afrika lagu kala guurayo. Laakiin waxaan idin leeyahay, war dee dibu xorayn baynu u baahana, dibu xorayn ayaynu u baahana. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waayo buuqii baa inagu batay, qayladii baa inagu badatay, iidoortii baa inagu badatay, hadal xumadii baa badatay. War dadku ha wada yaallaan baanu isleenahay, war deris baa la ahaan baan wixii la diid ma soconayso. Garaadka saaka nabadda sheegaya.
Bal kiliibkiisa halka ugu dambaysa dhegayso waxa uu leeyahay. Isagaan kiliibkiiba laga jarin bay leeyihin, waa dishi, waa dishi, waa dishi. Ummadaha kale ay tusayaan inay nabad sheegeen, adigana ay hadhow ku yidhaahaan waa nala nabadgelin waay. Ciidankii wuu soo wadaa, nabadna wuu kuu sheegayaa. Hubkii buu soo wadaa, nabadna wuu kuu sheegayaa. Diyaargarow buu ku jiraa, Qoorlugud iyo Habarihashay iyo Buqdharkayn buu soo dul fadhiistay oo ciidankii ugu badnaa soo duldhigay, nabadna wuu kuu sheegay. Maxaa kuu diiday inaad sidan u dhaqanto? Adaan nabad, adaan colaadba ku dhawaaqin, maxaa kuu diiday inaad nabad sheegto? Naf iyo maal iyo rag iyo hub iyo dhaqaale waxaad haysatana aad jiidda ku dhawaysato, saacadday bilaabantana aan lagaaga dheeraynin. War maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Ka kaca fadhiga, soo dhegaysta garaadkii iminka hadlaya hadalkiisa halka ugu dambaysa. Wuxuu ku hadlay iyadaan kamaradiiba laga jarin, inaanay afkiisa iyo uurkiisu wada socon ayay kuu caddaynaysaa. Taasi wataa. Ganacsatada Habar Jecle waxaan u sheegayaa, kii kastee isgiijinaya ee boolka gudihiisa kusii jirayo waanu kuu jeednaa. Inta shirkadood ee ganacsato ah ee hawshaa jeebabka iyo gacmaaba furayna waanu ogna. Fiqiino tolkii kama janno tago, ama tijaar noqo ama ganacsade noqo ama waxaa doonto noqo, adeer fiqi tolkii kama janno tago. Waxaan idiin sheegayaa tijaarta kale ee beelaha Daarood ama beelaha Dhulbahantiya ummadaha aaga ku jiitaan si cad bay dagaalka ugu jireen, waana darkaysa iyagoo ku faanaya oo Maxamed Jabuutaawile, raggii lacagta haystayle, dumarkii lacagta haystayle, kulli waa kuwa ilaa heble oo ka qayb qaadatay halgankii, wixii ugu badnaa bixiyey. Sokiina Jabuutaawi meel walba kale, haddana ganacsigiisu meel walba wuu yimaadaa. Adigu waxaanaad la maraataynaysaa waa nocma. Adee nin waliba waa cida iscadeeya. Mar haddii la iscadeeyo, la isqaawiyey, isqaawiya adeero, joojiya xishoodkan iyo edabdaradan. Taasina wataa. Mid kale beesha Habar Jeclaan faraya ee weliba miidiyaha joogta, Habar Jeclada miidiyaha joogta, waxaan leeyahay waryaadhehe, maalin aynu maanta Habar Jeclo kala gurno ama u abtirino ama kala findho elino ilmaadeerayaan ma jirto, ma jirto. Habar Jeclada maraataysee dhuumasho dhabarku muuqdo damacda inay ciyaarto, innagoo midabaynu 38 bayj ka soo daynaynaa oo aynu isha saa ugu haynaynaa, leenahay kaca innagaan u abtirin, kaca aynu leenahay. Laakiin iska ilaaliya iyadoo colaadi socota in Habar Jeclo dhexdeeda cuqdad iyo xumaan la dhigo oo durba la yidhaahdo lanoma soo gurman. War maxaa laguu soo gurmadaa? Dagaalkuba laba cashuu socdaaye, dagaalkuba laba cashuu socdaaye, goormaa la gurmadaa? Hawshuba waa haddee haddaa dhaqaali iyo gurmadkii iyo nooc waliba bilaabmeeno, ummaddu toosto, Isaaqba toosto, Habar Jeclo toostaye, oo dee sidan cidima moodayn waxe. War goormaa la leeyahay lama soo gurman? Waxaan leeyahay Habar Jeclo joojiya hiiftaanka. Qof kastoo Habar Jeclo kala guraya innaga inaga mid ma aha. Maanta maaha meeshii Habar Jeclo iska kala guri lahayd. Joojiya. Reer Shixishaxaaq oo dhanna soo dhaweeya. War Habara walay weydi salaamaya, landheere landheere dhar. War Garxaajiisow soo dhawaada. Beesha Garxaajis kelmad baan leeyahay. Waryaadhehe, weli waxaa u haysataa inaanu dhuumasho dhabarku muuqdo idinla ciyaarayno oo aanan waxba idiin ogolayn ama cod idiin haynin. War wallaahi bilaahi tallaahi inaan kursigiina sanadkaa maanta idinku wada hadlay, sanadkaa maanta ah cid ku wada hadlaysaa ma jirto. Sinkaasuu idinka daloolaa codka Habar Jecle iyo codka nin Isaaq oo kasta. Muusena inuu fashilmay Ilaahay baa ogo, ummadda muslimka ah baa ogo, Isaaq baa ogo, Daarood baa ogo, Hawiyaa ogo, carruurta guryaha laxooxda ku cunta baa inuu og inuu fashilmay. Garxaajis waxaan u sheegayaa, war fadhiga ka kaca. Haddaa qolo kale noqoteenna dee noo sheego oo dagaalkan waa ku dhimateen durba idinka iyo Arab Shixishaxaaqba, laakiin fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Codkana waa idiin haynaa Garxaajisow, codka waa idiin haynaa, mandaqadanna waa ka talinaysaan, Ilaah waa og yahay, waa la hubaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqa iyo xabadduna afkuun baanay ka bixin Boqodharkayn iyo eriyadii afkuun baanay ka bixin. Xalay hoobeeyaalay soo tuureen baa gaari ku dhacay, hal nin baa ku dhaawacmay. Waana markaan idinku lahaa dagaal baa bilaabmay, anigu darbadaasaan la socday. Waxaan idiin sheegayaa afkuun baanay ka bixin. Garaadka ku dhawaaqay nabadda siduu u hadlay eeg. Nabad ma kuu sheegay ninkaasi? Waa dhayac dhayac kale iyo kaftan kale iyo diyaargarooba iyo hadda markuu ka baxana wuxuu leeyahay meel heblo qabsada, meel heble la wareega, innagaa lahayni. Sheeko la yidhaahdo innagaa lahayn baa socota oo aynaan garanayn. Innagaa lahayn, dee adaa lahaaye waaye dadka liq. Waanoo idhahday Buuhoodle annagaa lahayn, Laascaanood annagaa lahayn. Waa edab dar, waa qalad, waana lagu jabayaa, waa la og yahay, waa la isku dhammaanayaa haddaan waxyaabaha laga waantoobin. Ka kaca fadhiga.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya.